Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhegeystayaal, duhur wacan oo wanaagsan. Halkaa toos nooga dhegaysanaysaan waa idaacadda Radio Midnimo, midaynta bulshada. Waxaa la gaaray haddii aad nooga baratay inaan hawada idiin soo marino barnaamijkeenna cayaaraha. Barnaamijkeenna cayaaraha maanta qodobada aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah warbixinno dhowr ah oo aanu idin hayno, kuwa oo la xiriiro suuqa kala iibsiga ciyaartooyda qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Sir Alex Ferguson oo ilaa iyo maanta ka hadlayo amaba ka qoomameynayo hal arrin oo uu sameeyey intii uu tababaro u ahaa Manchester United. Talow arrintaas maxay tahay? Barnaamijka ayaad ku dhegaysan doontaan. Sidoo kale Louis van Gaal oo tilmaamay hal meel uu James Milner kaga fiican yahay Lionel Messi, iyaduna waad maqli doontaan oo waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, faahfaahinta qandaraaska ee ama kaagda leh ee uu Neymar ogolaaday in uu dib ugu laabto Barcelona oo iyaduna la ogaaday. Waxaad sidoo kale maqli doontaan Luis Suarez oo isaguna lagu maadsaday markii uu xalay ku eedeeyey goolhaye kubad uu badbaadiyey in uu kubadda gacanta ku taabtay. Waxaad sidoo kale maqli doontaan inta uu barnaamij ka socdo, islamarkaana aan idiin soo gudbin doonaa Sadio Mane oo koobka Champions League ku bedelan lahaa koobka qaramada qaaradda Afrika. Warbixin arrintaas ku saabsan ayaanu sidoo kale iyaduna idiin soo gudbin doonaa inta barnaamijka uu socdo. Anigoo Yuusuf Maxamed ah ayaana idinla socodsiinaya. Waa tahay dhegeystayaal, qodobka ugu horeeyo haddii aanu soo qabanno Senegal, waa ciyaaryahanka lagu magacaabo haddaanu soo qabanno ee u dheelo dalkaasi Sadio Mane ayaa door bidaya in uu kula guuleysto koobka qaramada qaaradda Afrika waddankiisa Senegal, islamarkaana uu ku farxi doonaba in ka badan guushii koobka horyaalada Yurub uu kooxdiisa la gaaray fasalkii, waa fasal ciyaareedkii dhammaaday. Weeraryahanka ka tirsan Liverpool waxa uu ka mid yahay ciyaartooydii ugu muhiimsanayd ee kooxdiisa u gacangeliyey koobka lixaad ee horyaalada Yurub, balse weligeed ma dhicinba in waddanka Senegal oo ka mid ah ee kuwa ka tirsan iminka qaaradda Afrika ee ciyaaraya koobkaasi mar walba ay ku faanto inuu ku guulaysto koobka qaramada qaaradda Afrika. Mane waxa uu doonayaa in uu ka mid noqdo liiska ciyaartooyda qarankiisa ee taariikhda u dhiga dadkiisa, islamarkaana soo xirogeliyo koobkii ugu horreeyey ee taariikhda. Waan ku bedelan lahaa, ayuu yidhi, koobka Champions League Sadio Mane oo aan kula guulaystay Liverpool koobka Africa oo aan la qaada, buu yidhi, waddankayga Senegal, xilli uu ka hadlayay koobka iminka socdo ee waddamada qaaradda Afrika. Waxaan samayn karnaa, buu yidhi, guryo noqosho aan caadi ahayn, waana arrintaasi waan samayn doonaa, ayuu yidhi. Ciyaaryahankan waxa uu sheegay in uu sanadkan aada u dondoonayo in uu Senegal oo waddankiisa ah uu kula guulaysto koobka waddamada qaaradda Afrika. Waa tahay dhegeystayaal, waanu kusoo noqon doonaa koobkaasi wadamada qaaradda Afrika ee weli socdo, islamarkaana waxaad goordhow maqli doontaan kooxihii xalayto ciyaaray iyo kooxaha kale ama wadamada kale ee maanta la filayo iyaguna in ay dheelaan. Balse waxaanu ka horumarinaynaa warbixin ah Messi ayaa sabab u ah in Barcelona aysan ku guuleysan Champions League. Louis van Gaal ayuu warkaas ka soo yeeray. Tababarihii waa tababaraha reer Holland ee lagu magacaabo Louis van Gaal ayaa ku eedeeyey Lionel Messi in uu ka mid yahay sababaha ka dambeeyo in kooxda Barcelona ay ku guuleysato, waa aan idhaahdee ay ku guuldareyso tartanka Champions League ee lasoo dhaafay. Louis van Gaal ayaa waraysi uu la yeeshay wargeyska lagu magacaabo El Paz Ee dalka Spain ka soo baxo waxa uu ku jawaabay su'aalo badan. Mid ka mid a su'aalihii la weydiiyena waxa ay ku saabsanayd doorka ciyaartooyda iyo sida ay shakhsiyadooda ugu caawin karaan kooxdooda in ay guul gaarto. Louis van Gaal ayaa tusaale ahaan u soo qaatay kooxda Barcelona, waxaana uu yidhi: "Bal fiiri Barcelona in koob ah tartanka Champions League ay ku guulaysato amaba inta koob ay ku guulaysteen, inkastoo la sheega," buu yidhi, "in ay haystaan ciyaaryahanka ugu fiican adduunka. Si la mid ah fiiri," buu yidhi, "Neymar iyo Paris Saint Germain oo uu u dheelo. Neymar iyo Messi waa laba ciyaaryahan," buu yidhi, "oo aan shakhsiyadooda jeclahay, ee uma jecli," buu yidhi, "ciyaartooy koox ahaaneed in loo ciyaaro si wada jir ah. Ma jirta," buu yidhi, "wax ka fiican in aad noqoto ciyaaryahan kooxeed. Messi waa in uu isweydiiyaa," buu yidhi, "sababta uu u awoodi waayey in uu ku guulaysto Champions League muddo dheer. Hogaamiye ahaan," waxa uu yidhi, "waa inaad isweydiisaa sababta aysan kooxda ugu guulaysan Champions League. Barcelona waxay haysataa," buu yidhi, "koox aad u fiican. Ma dhihi kartid Ivan Rakitic uu xun yahay ama Coutinho iyo Alba ayaa xun, amaba xitaa," waxa uu yidhi, "ciyaaryahanada kale sida goolhayahooda ayaa xun, isma dhihi kara," buu yidhi. "Balse waxaan qabaa," buu yidhi, "in Messi uu sidoo kale mas-uul ka yahay waxa ka dhacaya Barcelona ee Champions League la'aanta ay iminka la dala dhacayso, amaba in Champions League aysan in muddo ah ku guulaysanin." Waa tahay dhegeystayaal, haatan goordhow waxaad maqli doontaan isku aadka wareegga sideedamaadka Copa America oo isaguna la xaqiijiyey, iyo Brazil iyo weliba sidoo kale wadanka kale ee lagu magacaabo Argentine kooxaha ka socdaan oo iyaguna la saadaalinayo in semifinaalka ay isku arki karaan. Labadaasba waxa ay ka soo joodaan qaaradda Latin America, waa Brazil iyo Argentine oo la filayo in semifinaalka isku soo aadaan. Warbixintaas iyadoo dhammaystiran waanu eegi doonaa, balse waxaanu ka hormarinaynaa koobka wadamada qaaradda Afrika oo xalayta kooxihii dheelay ayaanu haatan eegeynaa. Waa tahay dhegeystayaal, wadamada qaaradda Afrika koobka iminka socdo ee ka socdo dalka Masar, waxaa xalayto fooda isdaray kooxaha ka socday dalka Maali iyo kooxaha ka socdeen ama ciyaartoyda ka socotay wadanka Mauritania. Waxaa ciyaartii xalayto ay ku dhammaatay Maali oo 4 gool iyo 1 uga adkaatay kooxda Mauritania. Ciyaarta waxay ahayd mid markii hore ama daqiiqadihii 30-ka ahaa ee ugu horreeyey ay goolo la'aan ahaayeen labada kooxoodba, balse midba midka kale uu isku dayayey in uu goolka kaga hormaro ama uu kaga naxsado. Waxaana goolka ku hormartay kooxda Maali oo ciyaaryahanka lagu magacaabo Abdulaya Dabi ayaana goolka koowaad u dhaliyey kooxda Maali ka socotay. Daqiiqadii 37aad ayuuna goolka ugu horreeyey u dhaliyey ee kooxda ka socotay dalka Maali ciyaaryahankaasi. Dhinaca kale, Mauritania iyadu dadaalo badan ayay samaysay, balse waxay noqotay mid ay ku guul daraysatay in ay goolasha iska soo guddo. Goolka qura ee keliya ee kooxdaasina waxa ay xirteen amaba ay uu ahaa goolkaasi isaga gool rigooro ah oo kadib markii ciyaaryahanka daafaca uga ciyaaro ee dalka Maali mid ka mid ah ciyaaryahanadaas uu khalad galay, kadibna lagu abaalmariyey rigoore kooxdii ka socotay dalka Mauritania, sidaasina ay goolka qura ciyaartaasi xalayto ula galbadeen. Dhanka kale, Copa America ciyaar ka tirsanayd ayaa xalayto iyaguna la ciyaaray. Waa laba ciyaarood.
Chile iyo Uruguay ayaa xalay tafooda isdaray, waxaana ay Chile iyo Uruguay ku kala baxeen Uruguay oo iyadu hal gool uga adkaatay kooxdii ka socotay dalka Chile. Ecuador iyo Japan iyaguna min hal hal gool ayay isla dhaafi waayeen oo barbara ah. Dhanka isku aadka wareegga sideedamaadka Copa America oo la xaqiijiyey, haddii iminka aanu eegno warbixintaas iyada ah, waxaa xalay soo dhammaaday wareegga guruubyada tartanka qaramada Latin America ee Copa America, iyada oo sideed kooxood ay isku soo hareen wareegga sideedamaadka oo kooxaha waaweyn ee sida Brazil, Argentine, Uruguay, Chile ay ka mid yihiin. Uruguay ayaa xalay kaalinta koowaad ugu soo baxday gruubka C kadib markii ay hal gool iyo waxba ay ku suldareen xulka Chile, iyada oo goolka qura uu u dhaliyey weeraryahanka Paris Saint Germain Edinson Cavani. Chilena ay kaalinta labaad ku soo baxday. Jaban oo rajo ka lahayd inay kaalinta saddexaad ku soo baxdo ayaa barbaro 1-1 ah waxay kala kulantay xulka Ecuador, iyada oo labada xulba ay ku hareen wareegga guruubyada. Haddaba waxaa sii dhammaystirmay amaba dhammaystirmay aan idhaahdee isku aadka wareegga sideedamaadka Copa America oo bilaaban doona 27-ka bishani Juun ee aanu ku guda jirno. Ciyaarta ugu horeysa ee wareegga sideedamaadka waxay u dhexaysaa Brazil oo kaalinta koowaad kaga soo baxday gruubka A iyo weliba Paraguay oo kaalinta saddexaad kaga soo baxday gruubka B. Maalinta ku xigtana ee 28-ka Juun waxaa la ciyaari doonaa laba kulan oo wareegga sideedamaadka ah, iyadoo Venezuela ay wajihi doonto xulka Argentine oo kaalinta labaad ugu soo baxday gruubka B. Colombia waxa ay isla maalintaas la ciyaari doontaa xulka Chile, kulankaas oo noqon doono midka ugu adag wareegga sideedamaadka inta la ogyahay. Maalinta 29-ka Juun ay ku beegan tahayna waxaa kulanka ugu dambeeya ee wareegga sideedamaadka ciyaari doonaa Uruguay iyo Peru. Isku aadka oo dhammaystiranna waxaa 29-ka Juun uu noqonayaa mid la wada ogaado kooxaha sii gudbayo, waxaana ciyaarta ugu dambeysa isku aadka sideedamaadka ay noqonaysaa ciyaarta ay iswajihi doonaan Uruguay iyo Peru. Kulamada semifinalka ayaa iyaduna lasii ogyahayba sida isku aadka ay noqon doonaan, iyada oo Brazil iyo Argentina ay semifinalka isku arki doonaan haddiiba ay kasoo kala badiyaan waa Paraguay iyo Venezuela. Si lamida Uruguay iyo Colombia ayaa iyaguna semifinaalka isku arki karaa haddiiba ay iyaguna soo badiyaan ciyaaraha xulka ay la leeyihiin marka ay kasoo gudbaan oo ay kasoo badiyaan. Waa tahay, warbixinadaas haddii aanu ka gudubno ee ciyaaraha Copa America oo sideed dhamaadka kooxaha u gudbayo la ogaaday amaba xulalka u gudbayaan. Iminka waxaanu eegaynaa warbixinta la xiriirta Sir Alex Ferguson oo ilaa iyo maanta ka shalaynayo ama ka qoomameynayo hal arrin oo uu sameeyey intii uu tababaro u ahaa Manchester United. Sir Alex Ferguson ayaa waxa uu shaaca ka qaaday qoomamadiisa ugu weyneyd ee intii uu tababaro ka ahaa Manchester United, kadib markii uu tababaro usoo noqday Manchester United ku dhowaad 27 sannadood, islamarkaana uu la soo wareegay xidigo fashilmay sida Eric Jamba iyo weliba sidoo kale Bebe. Waa waxa uu yidhi: "Waan qasbay in ay jiraan waxyaabo qaar oo aan ku qoomameynayo." Tababaraha reer Scotland ayaa sidaasi yidhi. Si kastaba, qoomamadiisa ugu weyn ayaa la xiriirta go'aan uu qaatay finaalka Champions League ee 2008-dii, taasi oo ay kooxda Old Trafford koobka uga qaaday rigoore kooxda Chelsea. Finaalkaas ayaa la ciyaaray wakhti la ogaa keliya toddoba bedel, inkastoo sharcigaas haatan la bedelay oo laga dhigay 12 bedel, taasi oo sababtay Ferguson oo haatan 27 sano, waa 77 sano jir ah, in uu qaato go'aan adag, isaga oo go'aansadayba in xidiga Reer South Korea Ji-sung Park oo u ciyaari jiray kooxdaas in uu gebi ahaanba ka saaro liiska kooxda ee kulankii finaalka kooxdaas ay ciyaaraysay. Waraysi uu Ferguson siiyey warbaahin lagu magacaabo ama muuqbaahiye lagu magacaabo Mu TV ayuu ku sheegay in ay taasi tahay go'aankii ugu adkaa ee uu qaato intii uu kubadda cagta ku dhex jiray. Tami doonaa saxiixa daafaca bidix ee Real Betis oo lagu magacaabo Junior Firpo. Dhinaca kale, Dani Alves waxa uu soo bandhigay kooxdiisii hore ee Barcelona in ay ogolaato in uu ku soo laabto garoonka Camp Nou kadib markii uu xaqiijiyey in uu ka tegayo PSG. Si kastaba, Barcelona ayaanan doonayn in ay soo ceshato 36 sano jirkaasi. Atletico Madrid ayaa wax dalab ah aan u helin weeraryahan Diego Costa, inkastoo xilli ciyaareed xun uu soo maray, isagoo dhaliyey keliya laba gool oo La Liga ah 14 kulan oo uu soo bilowday amaba uu ciyaaray. Xidiga reer Spain ayaana waxaa weli kalsooni ku qabaa tababaraha lagu magacaabo Diego Simeone ee tababara ka ah kooxdaasi Atletico Madrid. Daawadayaal, barnaamijkeenii ciyaaraha ayaad ka daawanayseen channelkeena Movlogs and Film Channel. Waanaga intaas. Tan intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinku dhaafayaa dhammaantiinba sidaas iyo amaano Allah. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto warbixinada iyo barnaamijyada xiisaha leh ee aanu idiin soo gelino.